Baan u tegey, carruurteydii baan dhigay, waan ka tegey, Nairobi baan aaday.
Waaya.
Nairobi markaan aaday, ninkan aniga aroos baan wada dhiganay.
Waaya.
Aroos markuu ii dhigay, Xasan Gantaal baa ii tumay sawiradii hadda aad soo dhigaysay baa aniga ahaa.
Waaya.
After that, arooskii anagoo joogna baa wiil iyo gabadh aniga ilmaada baa maxay maqleen, maxaan bay arooska dhexdiisa ka maqleen ah arooska layskuma guursan, aroose waa leen laysku dhoofinayo.
Waaya.
Wiilkii markaan su-aalo noocaas weydiiyey, muxuu igu yidhi: "Anaa ninkaaga iyo anigay bilif garee, dadkana iska balow garee."
Haye.
Warkiisii baan qaatay, wiilkii waan kasoo tegey, bishii shanaad 16-keedii baan kasoo laabtay.
Waaya.
Annagoo wiilkii isku wanaagsan oo aan caadi isku nuhu i caawiyo, uu lacaga ii soo diro, uu lacaga ii soo diro baa ii kaaday hal mar koolkaan iska xidhayaaye.
Naciimay, koolka iska xir, dadkan ya ku wareerinine, aa garbaxdiida yaa magacaaga la haleynina in adeer macaan iska xir, waxba kuuma sheegaan waxaa kusoo wacanaye.
Wallaahi bilaahi talaa diyaaradii waa kacday toos.
Markay dhegaysan aniga abaay waan xidhay koolka, dhiiqana la iima geysanaya meeshana. Maxaa la dhahay? Hadal markhaati leh iyo cag mindile midna laguma margada, ma fahanti?
Waaya.
Ninkii anagoo sidii iskugu faraxsan baa waxaa dhacday dee khilaafkan inay naag soo dhex galaan soo dhex galay markay ahayd meelaha bishii sideedaad sagaalaad, ma fahanti?
Waaya.
Anagoona isku fiicnayn baan wiilkii shaqo bilaabay anigu.
Waaya.
Shaqa markaan bilaabay, markasta qofkii maadaama isla hadli jirnoon iswaaweynay, waxaa dhacday haddana khilaafkeenii baa sii batay.
Waaya.
Maalin maalmaha ka mid aan xoogaa isku dhiiqaysanay, waan iscaacaynay, cod buu iisoo duubay uu igu dhahayo: "Naaya, waxali wixii iiga kaa baxay iisoo dir."
Haye.
Markaasaa codkii walaalkii baan u forward gareeyey.
Haye.
Ninkii intuu xishooday baa walaalkii baa wuxuu ku yidhi: "Niyo, gabadh lacagad ku guursatay lagama raadiye, waa dhaqan xunteeda, ama gabadha dhaqo ama dhig."
Haye.
Wuxuu yidhi: "Xaal baan bixinaya niyo, gabadhii waan raalli garaynaya, ha layga raalli aado." Sheeka adu wuu i dejiyey.
Kow.
Walaalkiina muxuu igu dhaha: "Baay, guri islaameed lama dumin kara, ninka give the chance, waqti sii."
Haye.
Ayaan dhahay, waqtigii baan siiyey. Anagoo caadiya oo sidii isku ah baa waxaa dhacday, ii sheeg, ninkii ilmaha u dhashay anigu ma ogiyaa.
Haye.
Dadkiisii waa usoo hambalyeynayaan, WhatsAppkiina uga hambalyeynayaan, laakiin aniga ninkan inuu naa guursaday, inay ilmo loo dhigay, wax noloshiisa ku jira iima sheegayo.
Waaya.
Wuxuu i weydiiyey caanaha caruurta la siiyo. Markaasaa si kaftana maxaan ugu dhahay: "Abo, maadaa cunug laguu dhalay ee reerkiinina way u jeedaan inay ilmo soo dhigayaan." Markaasuu igu yidhi: "Maya, ee wiil walaalkay ama saaxiibkaa baa ilmo loo dhalay."
Waaya.
Sheekadii maadaama isleeyahay ninkan gabaraan adiga ahayd muu guursan, uuna iiga dhigay qof daacada, waan ka dhaqaaqay.
Waaya.
Waxaa dhacday aniga asaga waan isku dhiiqaysanay. Markaan isku dhiiqaysanay aan haddana isku dhacnay mar kale baa wiilkii wuxuu igu yidhi: "Waxaan u baahanaynaa ayaa lacagtii igaga kaa baxday maalintii arooska ilaa maalinkaad Maraykan tagtay ilaa wixii aan ku siiyey inaad halkaa ii keentid."
Waaya.
Waxaan ku yidhi: "Walaal, waad i guursatay, nijaas baana tahay, dee xaaskaaga waxaad siisayna haddaad tiraad waan u xisaabinaya, adu dhowrka ku daalaya, shalay lacagta kaama xadin kaamana boobin, adoo ninkaygii aad siisee, war iga dhammow baan ku dhahay oo warqadaydii sii."
Waaya.
Igu yidhi ninkii: "Warqadaada kuma siinaya, waxaan kugu samaynaya anaa garanaya." Waraa sawir buu iisoo diray markaan gurigiisa joogay, uu iga qaaday anoo qaawan.
Waaya.
Waa wuxuu igu soo diray WhatsAppka, meesha one time seenka la dhaho.
Waaya.
Markuu igu soo diray sawirka waan shoogay.
Haye.
Markaan shoogay baa maxaa dhacday? Gabadh kasta sida caadiga dad rag bay ka dhalatay, dad bay leedahay.
Haye.
Dadkaygii baan la hadlay.
Haye.
Ayadoo la rabo dee mudankay gabadhi reerkooda kala hayd ina ninkaas laga maro baa waxaa dhacday inay, maxaan ku rahdaa, familiga waxay leeyihiin dee qayb degan iyo qayb markaas dhiigku ku kacaya, sax?
Haye.
Dadkii intii maslaxada jecleyd baa maxay dhaheen: "Ninkan waa lala hadli, warqadaadi si nadiifu ku bixin, mar hadduu video qaawan kaa baafinayana xilihiisii ma noqonaysid, waad kala dhammaanaysiin."
Waaya.
Markii saas la dhahay baa waxaa dhacday, waxaa la hadlay wiil aniga ilmaadeeraan nahay, wiilal badan oo qaraabadayda, walaalahay oo isaga magaalada la jooga. Waxay ku dhaheen: "Gabadha sawirkaad ka haysid horta oori kuuma noqonayso, ogolaana mayno, ee gabadhii warqadeedii si oo jidka ka mar."
Waaya.
Markay ku dhaheen sidaa jidka ka mar baa ninka wuxuu yidhi: "Gabadhan waan jecelahay, ma raba inaan furo, maxay maxay." Waxaan ku yidhi: "Dhegaysta, aniga ninka maanta anuu ooridiisiyo xalaal uu igu qabo isawiray uma ogolaanayo qabitaan bajeedaay wejigayga xitaa inuu arko, misku aaminayaan," dhahay.
Waaya.
Sheekadii oo saasaba sida caadiga dadka Maraykan aroortii markay shaqada galaan, galabtii waxay u tahay Afrika habeen.
Waaya.
Habeen markay ii noqotay baa waxaan maxkamad baan isla galnay ninkii Afrika oo Etoobiya ah.
Haye. Haye.
Waxaa laigu yidhi: "Maadaamaad badanaa shaqo ku jirtid, kiiskaaga qof u wakiilo." Ninkiina waan wacaynaa. Ninkii waxaa la yidhi waan wacay, waan ku xidhay, walaashay baan wakiishay. Ninkii iyo walaashay iyo maxkamaddii baa isla hadlayay, garsoorayaashii maxkamaddaa la keenaya, adeer macaan.
Haye.
Meesha waxaa la yidhaha foosta la isku soo riixayaa ma jirto, aniga laygamana dhigay nijaasad, maxaan ku idhahdaa, laba nin isku dul guursatay, ma fahanti?
Waaya.
Maxkamaddii marka ninkii looga wacay baa waxaa lagu dhahay, niyo maxkamadan oo dee shareecada islaamka ku soo wacday, waxaana lagu haystaa arrinka nooca iyo noocaasa.
Waaya.
Ninkii wuxuu yidhi, idinlama hadlayo, ma ilmaadaradeed baa tihiin, ma raggii markan gabadha sawirkii waxaas ka keenay ii goodinaya baa tihiin? Wuu ku jaray telefoonka shareecadii.
Waaya.
Telefoonka shareecadii markuu jaray baa waxay ku dhaheen, waryaa, anagu shareeco islaan aan nahay, shareecada Nairobi baan kuu gudbinaynaaye, intaan gabadha dadkeedii meesha ayna ku wakiilan aan idinla kala hadalno oo wuxuu jira meesha la imo, naga qaba telefoonka.
Waaya.
Wuxuu dhahay ninkii telefoonkiibuu ka wacay, waxaan rabaa inaan idin ogaado inaad maxkamad tihiin. Wuxuuna ka wacay video call WhatsApp.
Waaya.
Markuu video call ka wacuu arkay inay maxkamad tihiin buu yidhi, ha hadda waad ila hadli kartiin.
Waaya.
Waxaa lagu yidhi, gabadhan maadaamaad cawradeedii bannaanka keentay, horta maxkamadda iyo dadkeediiba waxay ogol yihiin inaad warqadeedii siisid.
Waaya.
Haddii uuna xaal ku qaban oona tu sharciyan iyo tu dhaqan midna ku qaban, gabadhaas waa walaasha, waa xaaskaagii, waana December ya jidka ka mar.
Waaya.
Markii sheekadii halkaa maraysay baa wuxuu yidhi ninkani, haddaad rabtiin gabadhan inaan furo, wax alliya wixii igaga baxay halkaa hala iisoo dhigo.
Waaya.
Waxaa lagu yidhi, nin xaaskiisii aroosay ama gabaati ka bixiyey ama yarad ama biilayey, annagu dhihi mayno soo celi, ma fahantay?
Waaya.
Adaana gurigaagii dumiyo xaaskaaga cawradeedii bannaanka keenaya.
Waaya.
Marka waxaa lagu yidhi, gabadhan intaanan go'aan kaa gaadhin, adigu gacantaadii iskaga fur.
Waaya.
Meeshan reerkaagina ma taagna, reerkeedina ma taagna, waxaa kula hadlaya waa garsooreya iyo kiis maxkamadeed.
Waaya.
Ninkii markuu lacag iyo balaayo ku dhegay baa garsoorayaashii maxkamadda maxay dhaheen? Go'aan baa la gaarayaa.
Haye.
Isagii marka loo calwaayay, go'aan baa la gaadhay.
Waaya.
Warqadaydii bay shareecadu qortay.
Waaya.
Berri markuu imanayo
Fasaqaadda, fasaqaadda.
Fasaqaad maahe, waa shareeco oo naag la qaawiyey baanahay. Fasaqaadda maxay tahay?
Haye.
Naagu qaawiyey baanahay, waryaa, ninku.
Haye.
Uu sawirkeedoo qaawan rabay inuu meel keeno anoo xaaskiisiiyo xalaala.
Waaya.
Diinta nin isoo qaawiyo cawradeedii bannaanka keenay igu xidhaysaa waa tee? Ma fasaqaad baa mise ninkaas isaga ay ceebeeyo gurigiisa dumiyey?
Waaya.
Maxaa dhacday marka? Ninkii warqadaydii baa layga qaaday, meherkaygiina anaa cafiyo, waryaa, ka tegey.
Waaya.
Markaan meherkayga idinka tegey ee cawradaydii aan idin dhaafay, aad maxaan ku dhahdaa rabteen in lay falanqeeyo. Hadduu maanta iga daba yimi, maxaa la dhahay? Horta beeniraad male, xalaalna iftin baa la qashaa. Warqadaydiina waan haystaa, dhegeyso hadda. Waan kaa degayaa. Ninkaas markuu qolkaaga soo qabsado, warqadaydii baan keenayaa, ser to be wixii aan ku wada hadalnay, shareecada islaamkeena kala geysay baa la keenayaa. Meeshan ma jirto hadal wuugu yidhi iyo way tiri, meeshan annagu maanaan googoosan ninkan.
Marka haddaan ku fahmay, Horta laba su'aal baan ku qabaa, hal arrin baan kuu qabaa kale.
Ya.
Haddaan ku fahmay, ninkan markuu kuuli sawir qaabana kaa hayaa ayaad maxkamad ku taal Itoobiya geysay si ninkan warqad lagu siiyo inuusan ku qabin oo macnaha ka furanta, saas miyaa?
Maya, Saas ma ahee, haddaan hadalka kuugu celiyo.
Sax? Ha.
Anigu waxaan ku walaal, shaqaan aadi jiray subaxii. Shaqo markaan aadana shiftiyaday dadku shaqaynayaan, maadaama ninkii anigu isdaba marayno, maxkamad baan anigu codsaday.
Waa ku fahmay, waa ku fahmay.
Maxkamadiina waxay igu tiri, maadaama anigu waxaan kasoo jeedaa Etoobiya, Etoobiyaan anigu kasoo jeedaa, ma fahantay?
Waaya.
Walaalahayna, aabbahay waa qof weyn oo uu xanuunsanayaa. Dadka gartayda galayana waa walaalahay. Dadkii shalay ninka igu hurinaya ii taagnaaya, maxaan ku rahdaa, igu darayena dee way joogaan oo rag nool nool baa ila dhashay.
Waaya.
Soo raggii markuu telefoon waxba ku hor fadhiisan waayo, kula hadli waayo, shareeca islaameed meesha sooma soo gelayso.
Ha.
Markuu sawirkayga waryaa habeenku sawirkayga igu goodiyena, isla habeenkiiba Nairobi buu ka cararay. Xitaa locationkii meesha u cararay baan anu meesha soo dhigayaa.
Waaya. Marka
Marka aniga i dhegeyso, fallaar gilgilasho kaagama go'daa.
Marka warqadda
Shalay aniga gabadh walaashiisa ay la soo hadashay, dhegeyso, cod bay ii soo duubtay.
Waaya.
Waxay igu tiri, anaga lacagteedii adoona na siinin baad halkaa ka baxdoo nin baad guursatay, ee dee ama naaf kara ama waxaan tegaynaa, maxaan ama waan kusoo ceebaynaynaa.
Waaya.
Anaa codsaday qolkaaga in la keeno.
Waaya.
Qof isku kalsoonna ma gagabadee banaanku yimaadaa, ma fahantay?
Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, arrintan dhacaysa aabba makul ogyahay, Aabba Ibrahim Said?
Aabahay muxuu ila ogaan waayay? Yaa Xuseen ii guuriyey. Soo hooyadii maaha dadku la hadlayay, waalidkii soo maaha? Ninkani markii uu, maxaan ku dhahaa, sawirkayga keenay, uu rabay reerkayga inuu been u sheego oo reerkayga ogaadeen inuuna dhaqan lahayn, soo laguma dhin gabadheeda dhigoo banaanka ka mar?
Marka aabbaha ma wici karaa?
Ya?
Aabbaha ma wici karaa aniga? Ma la hadli karaa?
Aabahay?
Ha.
Waad wici kartaa.
Okay, waaya. Marka
Aabahay baad wici kartaa, hooyada baad wici kartaa, maxkamaddii shareecadaad wici kartaa.
Okay, su'aal kalan qabaa. Markii aad maxkamadda aadaysid oo Ethiopia, maxaa maxkamadda Kenya meeshaas ku guursateen? Maxaa u geyn weysay ninkan?
Waxaan u geyn waayey.
Waa magaalo ogaadeen weeye, reerkaaga madax ka yihiin.
Ii kaadi. Waxaan u geyn waayey. Raqba waa raggeedii baa la yidhi.
Waaya.
Aniga ninkan anagoo kala fog baan isguursanay.
Waaya.
Waddankana maadaama aabahay oo ila jooga xanuunsanaya sonkor leh, ninka lama googoosan karaynin.
Waaya.
Waa qof weyn oo maalin walba ma nihin isku iskaajiwaalo. Reerkaygana ma degaan Etoobiya, Nairobi, yani Kenya ma degaan, Etoobiya degaan. Dadkaan u dhiibanaya qowlkana waa walaalahay. Sida caadiga aad raggeena ninkii la gogosanayna waa walaalkay. Waa kaas.
Marka adigoo hadda hadalkaaga waxaan ku fahmay marka maxkamad ayaa ninkan kaa furtay oo warqadda furin
Yes, maxkamad shareeco oo islaam oo garsoor loo qaadilo oo madal iyo markhaati laa furtay.
oo Etoobiya ku taalaa kaa furtay.
Yes.
Okay, markaa u sheegtay oo tustay, ma tustay warqadda? Ma tiri warqadaana maxkamadda soo kaa furtay?
Ii kaadi adeer macan, sawir baan bartaa soo saaray anoo weliba waan ugu celcelinayay.
Okay, waxaan kaloo rabaa inaad adiga tahay. Maxaan ku xaqiijinaynaa qofkana la hadlaya inaa gabadh Nimca tahay, Nimca Ibraahim Saahid inaad tahay? Maxaan ku xaqiijinaynaa?
Ii kaadi.
Okay.
Hold on.
Okay.
Halkaa maxaad ku aragtaa?
Maslaxa mudgal.
Okay, waxaa tiri in ku ogeysiiyo oo ogaatid weeye inaa isfurtay, adi soo iima sheegin uu ku dhaha abaayo. Waxaa tiri shan jeer ka badan waa ii sheegtay, bes itus ku sheegi rabay, intaasaan kuu sheegi rabay, intaas horaa iigu sheegtay ee ka gudub ee ii waran oo ku dhahay. Okay, wejiga ma arki karnaa kaamirada furato?
Dhegeyso.
Qofkii la hadlayo saa u confirm garay.
Mid baa rabaa inaan kuu sheego.
Waayo.
Anigu imika daaqada waan soo qabsaday, wixii runana waan caddeeyey, kowdhe.
Waayo.
Dad baanan ka dhashay oo qof waxaan ahay dee rag iyo rabbi leh.
Maya, waa fahan inta kale wejiga ma kartaa inaad
Ii kaadi, let me finish. Kaamirada waan furi karaa, waan furayaa, ii kaadi, let me finish.
Haye.
Anigu caddayn baan wataa, laba nin
Hadalka ha dhamaysa Daahir, u daa gabadha.
Anigu laba nin iskuma guursan waryaa. Annaga waxaan ahay dad dhaqan iyo diin ay soo bareenay, maxaan ku dhahdaa, muslina, ma fahantay?
Waayo.
Nin markaan ka samray waryaa, nin xun oo saqajaana intaan ori u noqday inuu cawradayda banaanka keeno, markaan ka samray waryaa inaan lala dhiqisto oo la garaaco, inuu maanta aniga shawladayda kusoo daba dhego, horta waa nacasnimo, kowdhe. Waanan guursanaya, waanan dhaqmaya, waanan qoslaya. Hadduu rabay inaan calaacaloon ooyo, no way. Naag laabta ka xaragooto waxaan
Haye, inaad adiga taa aan xaqiijino telefonka aabbahan aan la hadlo labadaas bis.
Waad la hadlaysaa aabbaha iyo hooyaday, laakiin anu mid baan kuu sheegayaa. Foosta dambe anigi reer Hawiye ma raba inay igu soo riixaan. Mar baad ii keenteen gabadh islaameed oo Norway mise Oslo joogta mise Sweden oo maanta dhan sawirkayga lagu dhadhajinayay, kowdhe.
Kow.
Anigu maray waxaan deganahay Minneapolis, familigayga qaybna waxay joogtaa Ethiopia, qaybna Maraykan bay joogtaa. Aabahay iyo gabar walaasha iyo reerkayga inta kale weligayna Yurub ma arkin. Foostooyinkan Hawiye guriga ayaa iga joojiyo.
Okay, wait, iska tus inaad adiga tahay horta ogaano qofkaan la hadlayn.
Daahir Cali Sow ku salaamaya.
Waa kaa qaaday warkaada, isug iyo gabadha aan confirm gareeyo.
Ii kaadi.
Haye. Dadku been bay sheegaan mogta, balaayaa mogta, intaas laysku afufaya mogta, wixii adduunku waa xumaaday. Okay, ha, waa adigii baa tahay. Marka adigoo halkaas waxaad noo cadaynaysaa adigoo halkaas soo fadhido in maxkamad ay kaa furtay oo warqad kuu samaysay shareecada islaamka.
Iyo markhaati shareeca, yes, shareeca labadeennaba go'aanka noo gaadhay.
Cabdikariin Maxamed waxaana cadaynaya adigoo ah Nimco Ibraahim Saciid.
Yes, baan banaanka ka maray December, waxaanan kasoo maqanahay shan kasoo maqanahay ninkaas 5 bilood.
Okay, haddana Xuseen ogaadeen waxaa kugu daray aabbaha oo kaa doontay.
Yes, waalidkayga igu daray, gabadh wakaaladeeda yaa dhiibay, soo aabaheed maaha.
Okay, haddii aan la hadlay Ibraahim Saahid wuxuu caddaynayaa in ninkaasi ay maxkamad shareeca kaga furtay, haddana ninkaan isaga uu ku aabbaha baa caddaynaya.
Nacamtu bilaahi.
Okay, maad ii ogolaanaysaa berito inaan asaga dhinaciisa aan wareysto wuxuu qabo, oo berito 5ta galabnimo aan maxkamadda keeno oon dhegeysto bal isagana wuxuu ku hadlaayo?
Waxaad wareysanaysid wareysa, aniga waxba igama gelin, kowdha.
Kow.
Ani waxaan rabay inaan kuu sheego foosta laygu soo riixay iyo dulmi ma ogolaanayo.
Waaya.
Nin xun oo saqajaan oon ka ogolaan waayay shalay inuu ani sharaftayda ceebeeyo, hadduu rabay inaan ooyo oo yacni rag u nacana, adeer macalin, adeerkay baan guursaday, sagaal foosta haddii Hawiye soo riixaana, I'm gonna kick out, waan laagayaa, ma fahanti?
Waaya.
Laabtaasaana ka xaragooda, caddayna waan haystaa, ma fahantay?
Waaya.
Marka de adigii Hawiyihiina waan isii salaamaya, foostadaana waan
Waaya.
waan laagay.
Maya, maya, horta meesha adeer
Fiiri, aabahay iyo dadkayga iyo maxkamad iyo caddayn wax walbaad u baahatidna diyaar baan lahay, ma fahanti?
Maya, Horta adeer, aniga horta anigu Hawiye iyo kala hadli maayo horta gabar Soomaali.
Ee dulmi baad ka sheekeynaysaa, sababta ma taqaanaa?
Maxaa dulmi kugu sameeyey?
Adoona sawir, adoona labada dhinac dhegaysanin, oona waxba kitaab jaamaca u mari karin, oona afar markhaati u haynin, inaad intaad qof dulmidid meesha soo fadhiisatid, totally waa qalad.
Laakiin hadda waxaad ii sheegaysaa inay maxkamad uun kaa furto, soo maaha?
Maxkamad shareeca iga furto, garsoore loo, maxaan ku rahdaa, qaadilo, wax walba leh.
Okay, ma haysa. Marka waxaad muhiim ah inaan culummada beri keeno naag haddii xitaa ay run tahay inuu ninka sawir qaawan kaa qaaday, ninka hadduu naagtii sawir qaawan ka qaado, ma iska furi kartaa? Inaan culummada weydiino, soo maaha kelmaddaas?
Kulley shareecadii go'aanka ka gaadha meesha taalla, diintuna ma aha aniga isagu waxaan qorqorayna, ma fahanti?
Laakiin adilada meesha loo cuskada inaan ogaano waayo, soo maaha? Taas soo sax maa, saas maa?
Dhegeyso, dhegeyso, shareecadii aniga iga furaysa soo diin shareeca maaha.
Laakiin inaan ogaano, soo maaha? Laakiin culummada aan weydiino haddii gabar uu nin qabo oo sawir qaawan ka qaado, haddii run tahay.
Aniga ma gelaya muud, aniga diin Hawiye ay igula hadlina, waan degayaa.
Ma gelaysid
Waxaan ku dhahay, aniga fastada banaankan ka joogaa, cudadeediina waan dhamaystay. Ninkaan 4 bilood iyo badh baan kala maqanahay. Kiss is close. Caddayn iyo information iyo maxkamad iyo waalidka haddaad u baahatidna waa lagu hayaa.
Bas telefonka luuqa ma igu soo kartaa, adeer? Telefonka bilaash ahayd aan la hadlay.
Hawa gabadhii hadda ila hadlaysan kuugu dhiibi karaa xataa.
Ha, bas Nataasha igu soo telefonka aabe, aniga aabba waa hadlayno wiilka
Magacayga, laakiin sawir aan leeyahay mar dambe dulmi intaad samaysid meesha ma soo dhigan kartid.
Big Hunter, Big Hunter, yaa adiga maxaa sutiin walaalkaa miyaa Big Hunter?
Walaalkay, meesha ma soo dhigan kartid mar dambe information aan leeyahay adoona wax run ogeyn. Ma ayna ka ahayn maalinta qiyaame adiga iyo wallaahi qofka iska daa wax kale, hal commenti oo qaldan iga soo qoray yoom alqiyaamaha maalinta Ilaahay la hortaagan yahay haysta.
Maya, laakiin adeer, maya, laakiin adeer, waxaan rabnaa, adeer maxaa, waxaan rabnaa xumaan ku laguma qaba gabar ogaadeen taan way waa la ogta ogaadeen meesha ka joogo inaan gabar ogaadeen dulmiyo ama aan gaf u geysto ilmaha Allah ga qaadan aan ogolayn.
Dee waad dulmisayba nin intuu sharaftayda iyo cirdigayga anoo horidiisiiya u gafay ayaa doonaysaa weliba inuu maanta midda kale ninkan waan kala maqnayna, waaba kala dhammaano, waan kala qanacnay.
Dhegeyso, horta dhegeyso, horta dhegeyso. Fiiri, adeer, fiiri. Adeer.
Muxuu reerkayga ula hadli waayey? Muxuu 4-tii biloodan kala maqnayn u hadli waayey?
Adeer. Adeer, adeer macaan, dhegeyso, adeer macaan. Marka hore horta dhalinyaradiina idinkaa isfukaansanaya, idinkaa isguursanaya, idinkaa isjeclaanaya.
Dee waaba kala dhammaanay.
Dhegeyso horta adeer, dhegeyso horta adeer. Marka hore idinkaa isguursanaya, idinkaa isjeclaanaya, idinkaa isdoonanaya, haddana idinkii baa dagaalamaya, adeer macaan, moogta? Fiiri hadda.
Meeshan adeer ani cid is doonatay ma arkay, weligeed bay dadinta isguursadaan horta.